Barnaamijka falaqaynta dunida toos ugu jirna, waxaana naga daawanaysaan Dalka TV iyo Horfadhi Media, warbaahinta caalamka oo dhan. Waxaana barnaamijka marti ugu ah Cabdisalaan Yuusuf Ismaaciil oo dabcan ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee arrimaha Soomaaliya aad uga hadla. Qaybtan aan ku bilowno. Marka ay timaado labada xisbi, xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga, waynu aragnay afkaarta uu qabo madaxweynaha Maraykanku marka ay timaado Soomaalida gudaha Maraykanka haddeer ku dhaqan. Aynu eegno labada xisbi soo jireen ahaan dhinaca taariikhda, cilaaqaadka iyo faragelinta gudaha Soomaaliya. Waa maxay waxaad ku sifee lahayd? Sidee bayse taariikhdooda u kala duwan tahay adoo isbarbardhig ku sameynaya? Kusoo dhawow, Cabdisalaan.
Waxa weeyaan, waxaan soo koobayaa, dul marayaa ilaa 64-kii dagaalkaynu gallay, Etoobiya la gallay, ilaa intaasaan saa u dul marayaa, oo intaasoo eedoodoo wada dimuqraadigiina ka galay, hal eedoo dee Republicankuna ka galay ilaa intaa maynu hayno, oo dadkayna ka dhegaysanaya berrita haynoo sheega hadday hayaan oo research kala sameeyaan. Laakiin 64-tii dagaalkii aynu Etoobiya la gallay iyo intii ka sokaysay ilaa maaha fi yoomin haada, waxa weeyaan baan dul maraya. Waxa weeyaan horta number one, Soomaaliya waxaa loo dumay oo laisugu haysta waa shidaal. Madaxweynaha Maraykanka ee hadda joogaa wax personal interest ma ka leeyahay? That's the point. Trump wax personal, shakhsiyan, dan shakhsi ah oo isagu leeyahay uu wax qaadanayo, sida Obama aynu u sheegayno, oo kii jaamacadda kala soo baxay fi zamani qadiim, Columbia University, beriga ardayda ahay kasoo wada baxo dimuqraadiga uu u diray oo markiiba isagu saxeexay oo CEO u yahay, sida uu waxaas oo dhan isugu xirxiray, siduu Kenya isagu usoo geliyey isagoo Turkiga la dagaalamayo, siduu intaasoo 10 sano ugu hayay, maxaan idhahay, to AMISOM oo sanad buu cusboonaysiinayay, iyamaa dan ugu jirtaa weeye. Okay, Trump waxaan yidhi number one, wax personal interest kuma laha. Madaxweynaha aan dan shakhsi ah aan ka lahayn baa inaka danayno ku jirtaa, waayo hagardaamada lagu geysanayo isagoo kuma jiro. Number one, Obamana waa ninkii waxaan oo dhan dhisay baan yidhi. Number two, Soma Oil and Gas Republicanku lukuma laha, wax Republican oo lukule ma jiro, waa dimuqraadi waxa ku leh. Dalkana waxa qabsaday waa iyada iyo xisbiga Conservativeka ee Ingiriiska baa qabsaday. Marka Obama muxuu lug ku leeyahay oo kale weeye? London one iyo London two iyo London three Republicanku lukuma lahaa, oo intaba mu'aamaro Soomaaliya lagu qabsanayay bay ahayd, oo dii Sheekh Shariif lagu eryaayay, deedna madaxweyne kale lagu keensanayey, oo haddana mid kale lagu keensanayey. Mid Sheekh Shariif baa ka qayb galay, mid Xasan Sheekh baa ka qayb galay, midna waxaa ka qayb galay mataqaanaa Farmaajo ka qayb galay. Waxaasoo dhan gacantaa lagu wada hayay oo waa faragelin sheegay ku wada yimaadeen. Yuu ahaa dimuqraadiga ayuu ahaa. Markii la doortay Trump 2016kii, Trump wuxuu yidhi December buu yidhi, fiiriya, waa December, weli xilka lama wareegin. Wuxuu yidhi AMISOM, anu waaba la yaabay oo isu bartay baa yidhi. Wuxuu yidhi AMISOM Soomaaliya waxay joogtay 10 years, haddana Muqdisho waxaa ka taliya Shabaab, xaaf Shabaab baa ka taliya. Way ku jirtaa, waa soo saari karaa codkiisa. Shabaab baa haddana Xamar ka taliya xaaf, sidebaan lacag ku siiyaa buu yidhi. War innagu xasan u baahannahay nin Shabaab, nin yidhaahdaa AMISOM wax mayda qaban, wax idin siin maayo ama wax qabta annaku, oo madaxweyne reer galbeed powerful, ilaha powerful eh. War ninkaasi nin dan inoo ku jira ee kii kale oo isagu wax wato oo isagu jeebabkiisu dufan leeyihiin, oo isagu ninuu wato iyo ninuu ku shaqaystay iyo ninuu lacag soo siiyey shirkado ku shaqaysanaya baa dimuqraadigu wata oo caynkaasa. Marka taana waa ku jegaraynayna, waa waxaynu nidhi ninkani number one dan personality oo kale yahay shakhsiga kama laha shidaalkeena. Number two, maalin la doortay wuxuu yidhi war AMISOM maxaan wax u siinayaa saanay tahay. Number three, maalintay Ilhaan isqabteen oo Ilhaan isqabteen oo Soomaali ku kacay, si u xusuusiyo wuxuu yahay ma og tahay buu yidhi, maalin uu hadlayay, iyadana waa jirta, waa soo saari karta. Wuxuu yidhi ma og tahay Soomaaliya cidda dhulka la sintay inay dimuqraatiga tahay? Mise og tahay inay consularkii safaaradda tahay oo heblaayo tahay oo hadda joogta? Waa waxaan caadi ahay minaan ogeyn.
Ha, gabadhii uu magacaabay uu ku eedeeyey, uu yidhi Soomaaliya Ka ahayd qunsulka guud magaalada Muqdisho.
magacaabay. Ha, innaba wax caadiya maaha. Marka documentiga waa saartiro, waa madaxweynaha moogta, wadaasku jooga wuu ogaanaya wixii wuu ogaanaya moogtahay. Saddexdaa qodob waxaan innaba la heli karin waayo madaxweyne Maraykan oon faragelin dhaqaalaha aan dan ka lahayn, oon kugu ridayn, kugu baarayn, kugu kumanin. Madaxweyne leeyahay maxay kuwana u joogaan, wax may qaban, maxaan u siinayaa? Madaxweyne le Soomaaliya dhulkaa lala sameeyaa, la siiyo dimuqraadiya la siiyo. Wuxuu doonayay in Soomaaliya aragto cod siiso, laakiin mayan garan Soomaaliya, mayan garan moogtahay. Qofkii buu sheegay oo soo saaray waa hebla buu yidhi. Maxaa sugnaa marka? Dimuqraadiya cod siinaysaa marka waana Republicans. Saddex arrimood important ya soo maaha.
Waa kasii soconaynaa. Waxa weeyaan, AMISOM 13 sane maanta joogtaa. Maalin walba waxaa la sanad walba waa la cusboonaysa. Waxaa laga baqayaa in Xamar kacdoon sameeyo. Xamar kacdoonkii, beelihii Xamar deganaa ee waaweynaa ee Xamar joogayna waddooyinkii baa laga xiday. Yaa waxaa ka xidhay? Safiiradii mataqaanaa iyo dimuqraadiga ku xirnaa baa waxa xiraya. Waddooyinku waa ka xiran yihiin, waayo waxaa laga baqaya in maxalma dadku ku ilaa waxaa March bay ku tegi karaan. 200,000 oo keliya ku filan ilaa Xalano ordi karaan. 200,000 ma layn karaan, waa inay qaxaan. AMISOM waa inay dhexda dhigaan, waa inay qaxaan, waa inay ka guuraan. Dadkaas inayan kicin oo airportka soo gelin oo Xalano soo gelin baa waddooyinka loo xiday, waddo kasta loo xiday. Marka waxa mu'aamaradaa samaynayna waxa weeye waa dimuqraadiga. Kasii soco. Marka aynu dhismihii ciidankii, soo gelitaankii ciidankii Kenya ee ahay mataqaanaa aan lahayn mandate-ka, yaa waay? Dimuqraadigu ahaa. All yaa abuuray AMISOM? Yaa abuuray? Dimuqraadiga abuuray. Waxaasoo dhan dimuqraadiga baa maartay. Lix toddoba qodob baynu hadda sheegnay, waan ka gudbaynaa. 1992gii Soomaaliya burburkii kadib, abaarihii Xamar iyo Baydhabo ka dhacay, Bush markuu dhacayey oo doorashadii laga guulaystay, ciidan buu Xamar u diray. Ciidankii uu Xamar u diray wuxuu yidhi nabadgelyada cuntada la qaybinayo UN-ka hallood ay maartay ciidan ilaaliya. Laakiin dagaaladii iyo wixii kama qayb qaadan, kooxna muusan taageerin. Waa Republicanku, kooxna ma taageerin. Markii uu baxay oo 1993gii January uu fadhiistay, Bill Clinton uu fadhiistay, muxuu sameeyey? Ciidamadiisii part of the problem bay noqdeen. Dagaal oogayaasha Xamar jooga bay ka mid noqdeen. Dagaallo ayay geleen, guryihii bay dadkii ku duqaynayaan. War diyaarad Xamar duqaynaysaa, Xamar maaday lidi kugu tahay? Maaday kula dagaalsa? Iyakaa dagaalamayee, ama heshiisye ama ka dhex bax weeye, moogta. Waa markii Caydidii ay dagaalamayeen, moogta, Cali Mahdi waqtiyadii.
Markii doorashadii uu ku guuldaray, doorashadii markuu soo galay Clinton.
Markuu soo galayba January 21 baa la dooriyey, la doortay.
Dagaalkii bilowday Xamar ka dhacay Maraykanka iyo Soomaaliya.
Google garee maalinta ay bilaabantay. Ciidankiisii buu dagaalkii gala oo diyaar dad baa la duqeeyey, waxbaa la duqeeyey, dhowr baa laga dilay, laba diyaaradood waa tii laga soo riday. Markii xoogaa ka dhinteen laba diyaarad, ila isaga gacanta bilaabay soomaa. Maraykan cid haysatay ma jirin. Raashinkaas inay ilaaliyaan baa la isoo smooth loo socon. Secretary generalka UN kii baa yimi, Boutros Ghali baa yimi oo naftiisii geliyey, halis geliyey, Baydhabo tegey. Dadkiiba baahida Baydhabo iyo Xamarba baahida ilaa Baydhabo saa tegey baa Baydhabo tegey si dadkii loogu qaybiyo cuntadii oo ciidankii Maraykankuna ay cuntada ay u ilaaliyaan. Smooth bay u socotay. Waxaa back square one ka dhigaya waaye Bill Clinton baa ka dhigay. Waxay ciidankiisii dagaal buu geliyey, dagaalkiina waa lala dagaalamay, diyaarada laga soo riday. Waa ka baxayaa buu yiri, waatuu soo baxay. Markuu soo baxay, xogeyihii guud, general secretarygii, marka qodobkaa qodob kale waaye dimuqraadiga taan eedaa iskale. Dagaal bay galeen, dad bay laayeen, dad guryahay duqeeyeen, waxyaaba badan bay, dhowr kun, 10,000 kama yaraa shacabka ay maalinta Xamar ku dileen oo magdhow lama weydi. Waa in magdhow la weydiistaa weliba. Republicankuna lukuma laha. Si cleanaba uu uga baxay Bush arrimihiisii. Okay, waxaa yimi Boutros Ghali baa waktigiisii soo dhammaaday, termkii koowaad uu dhammaaday. Termkii labaad marka loo cusboonaysiinayo, wuxuu isku mashquuliyey sinay Soomaaliya dib ugu soo noqoto. Waa loo yeeray, waxaa u yeeray mataqaana madaxweynihii Bill Clinton. Wuxuu yihi hawlaha Soomaaliya ka baxa. Si aan uga baxaa buu 12 sannadood wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo xilligii Soomaaliya ay jirtay ah, Soomaaliya jirtay in Soomaaliya isku fiican buu ahaa. Soomaaliya waa inay soo noqoto, waa inaan soo celinaa buu yidhi madaxweyne. Kama ka bax buu yidhi. Wuu diiday, veto saaray soo noqodkiisa. Maxaa veto loo saaray? Soomaaliya inayan soo noqon.
Waa ninkii Masri buu ahaa Burtus Qaalib dabcan.
Butros buu ahaa, weliba Christian.
Dibadda Masarna uu ahaa xilligii dowladda Soomaaliyeed xooganeed.
Ha, xooganayd. 12 sano wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Wasiir 12 sano wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Marna wuxuu noqday baan u malaynayaa Arab League buu marna madax u noqday baan u malaynayaa. Marka ninka ugu honestsanaa oo UN-ka soo marayna wuu ahaa.
Dabcan waa
Soomaaliya waa inay soo noqotaa. Wuxuu qoray buug la yidhaahdo, waad Google garayn kartaa, Peace Agenda. Markii Bill Clinton ka tegey, Peace Agenda record intaasuu ka tegey. Peace Agendahiisii wuxuu qoray buu qoray, waa tii la sameeyey oo veto saaray. Afrikaankii baa loo yeedhay, nin kaloo Afrikaana la siinayaa baa la yidhi. Isaga Faransiis buu ka hadli jiray, ma ogtahay, francophone buu ahaa. Aabihiisa prime minister hore buu ka ahaa, maaragtay, uu soo maray Masar soo maray. Qoladii francophone oo 17 dollar baa loo yeedhay, lacag baa la siinayaa, iyo kalaa la masiix markee francophone iyo anglophone iyo waxana waa waxina si haysta kuwaasa aad waha loo diidanaa oo inuu veto saaro, cilaaqaadka waa jarinaa bay yidhaahdeen. Marka sidaas mataqaana qoladiina ku dejiyey, sidii buu ku eriyey.
Marka nina xitaa Frantz Fanon buu soo qaaday oo mataqaanaa nin mataqaanaa Ghanese ah oo ku-xigeen ahaa, gabadh caddaana qaba, ku-xigeen buu ahaa UN-ka general secretary-ga. Mid soo orday iyo mid bannaan ka tartamay maaha. Kii buu soo qaatay, Kofi Annan ba oo gacanta lagu hayaa la soo qaaday. Ee kiin baa wax walba saxiixi jiray. Ciraaq in lagu duulo, Syria insaan la yeelo, dal walba saan la wax walba saan la yeelo, caynkaa in la yeelaya. Waxaas naanis bay bixiyeen. Waxay dhahdeen kuma arkin waxaaga wado. Waxaasa maaragtay adduunka looga bixiyey, moogtay, naanis caynkaas ay u bixiyey, moogtay, general secretary. Kii horena peace agenda sameeyey, waa ninkaas waxaa sameeyey. Intaasoo dhan dimuqraadigaa sameeyey. Bal fiiri, waa imse? Waa sideed qodob. Ka sii soco. War dagaalka inuu galay 77-kii waynu guulaysanay, dhulka inakaa lahayn. Maxaa Maraykanku ina kaga leexday? Maraykanku wuxuu dimuqraadi baa haystay. Waxa weeyaan Kennedy markuu dhintay, Kennedy Cabdirashiid Cali Sharmaarke, alla naxariistay, buu 62 November la shiray, 21-kii markuu la shiray wuxuu kula heshiiyey, wuxuu yidhi China iyo Ruushka keenin, waayo Horn Africa deganay waa muhiim, labadaa ha keenin, adna waxaabaan kuu samaynaya. Waxaan aa wadato NFD sooma wadatid. Waa markaa waa 62 moogta, 63 December 12 bay Kenya xornimada la siinay. Ingiriisku waa sheegay. Markaasuu yidhi intaydan xornimada Kenya qaadan, qolada tan referendumka qaada oo hadda tag. Waxaa tagtaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska u tag, waa Cabdirashiid Cabdullahi Ciisena waa la socdaa iyo saddex kale. Waxaa tagtaa London tag. Routekiisii dhan buu bedelay. Diyaaradoo shacabay saareen, diyaaradaha airline caadi saareen, lacag ma hayso, diyaarad bay kiraysan karaan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska anaa hadda wacaya. Wuu wacay, waa la soo dhoweeyey, airportka laga soo qaaday, waa lala hadlay. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa referendum in laga qaado NFD. Waa lagu heshiiyey, waa laga qaaday referendum. Waxay u qaadeen qaab ah, qaab maaragtay.
Baa laga qaaday.
Afti oo dee aftida la yidhaahdo.
Meesha ciddaa rabtaana meesha.
Aftidii baa laga qaaday. Aftidii waxaa kormeere looga dhigay Cigaal, Allahu naxariiste, oo markaa ahaa wasiirka waxbarashada. Ya Cigaal oo wasiirka waxbarashada ahaa 63-gii baa maaragtay laga dhigay. Markii hore wasiirka shaandhigaas laga dhigay. Cigaal baa kormeere laga dhigay oo goobjooge ka ahaa. Lix degma, sub district bay ahayd, lix sub district, xataa degma ma ahayn. Lixdaas sub district iyo dad wato Cigaal baa goobjoog ah. 97 waxaa laisku raac Soomaali raacana. Xitaa saddex degmo, Marsabit, Mooyaale iyo Isiolo, dadka u badan waa dadka la yidhaahdo mataqaanaa dadka aan af Soomaaliya ku hadlin bay u badan yihiin, laakiin Muslim ah oo mataqaanaa Booranta, Booranta la yidhaahdo. Marra gaalaa loogu yeedhi jiray, laakiin baaqiyo gaala maahay, waa Booran Muslina oo mataqaanaa Soomaali aboobeen mar Xamarna la dhihi jiray. Qoladaasi Soomaalidii bay raaceen. Markay Muslim waa ahaayeen, Soomaalidii bay isku dhiig ahaayeen, isku dhaqan ahaayeen, isku xoolo ahaayeen, isku deegan ahaayeen, moogta, isku duruuf ahaayeen. 97% saasaa la yidhi. London baa loo qaaday 600 oo shaksi oo oday iyo oday wuxuu dhan London loo qaaday oo la fadhiistay. Sidii baa laisku raacay. Waxa weeyaan markii Canada la dilay, dowladda Ingiriiska wasiirka maxkamadaha ay ku jirtaa baa shirkii golaha wasiirada soo hordhigay. Waxaa la yidhi Kenya ha raaceen. Markay Kenya raaceen baa Soomaalidii mataqaanaa yidhahda Ingiriiskii dee cilaaqaadka waa ka goosanay oo dee muran badan dhacay oo wax badan dhacay. Awal aan ka tagnay Soomaali Galbeed waadeeyana, Canada wuxuu yidhi iyada referendum maaha, laakiin waxaan samaynaynaa UN-ka Kenya way sahlan tahay buu iyadu. Kenya mar dhow baa la siisay, marba in baa la siiyey, waa sahlan tahay. Security Council kalayno buu anaa kaa caawinaya, anaa Canada ah wax kaa caawinaya. Haddii marka Canada wato barkii awalba iyakaa siisay reer galbeed soo maaha, reer galbeedku ma farageliya, reer barigu ma farageliyaanba. Mara Ingiriiskuna dee reer iyo Faransiiskuna wixii Maraykanku yidhahda bay qaadanayeen. Anaa qolada kaa caawinaya halka laymo kuwan, laakiin arrintooda waa sahlan tahay. Referendumkan ku guulaysanay. Kuwiina iyadoo sidii labadaba Kennedy la dilay, Dallas lagu dilay. Qoladan Ingiriiska jarti way bedeshay. Ingiriiska markay jarti bedeshay, ninkii la odhan jiray Sharmaarka, Allahu naxariista, wuu xanaaqay. Markuu xanaaqay, ila awal waxaa lagu yidhi Etoobiya dagaal ha ku qaadin. Markii hore la yidhi, waxaa loo sheegay Jenaraal Daawud ciidanka badan ee uu qorayo, generaalkan ciidanka badan uu qorayo in mar walba uu xero ciidan ka dhigay. Way ogyihiin, sirma sirtu ma qarsoona. Yaa mushaarka siinaya? Ma dhaqaalihiin ma fida? Annana idinka bixinayno, yaa idin siinaya? Iska baxa baa la yidhi, wax ayaga waa wadanayna. Adu tii oo baraysa Kennedy markuu baxay dabaatee taa la khaarijiyey. Therefore marka Cabdirashiid muxuu sameeyey? December 12 markii NFD lagu daray, Kenya lagu daray oo la raaciyey December 12, January ka gudub, February 12 dagaal buu ku galay, dagaal buu qaaday, isagaa dagaalka galay. From Donald to Togwar Jaale ciidankeenu galeen. Wax is hortaagaba waa la waayey. Soomaaliya 2 sano jirtay, hadda 2 sano jirtaa, ka yar 2 sano, 60 60-kii bishii lixaad baynu qaadanay, 61-dii, 62-dii bishii January weye 12-keedii, ama February 12-keedii.
Dagaalkii buu galay. Marka dagaalkii ilan yaa waday? Dimuqraadi buu ahaa Kennedy, waa la dilay. Yaa bedelay? Ku-xigeenkiisi yaa bedelay. Yuu ahaa LBJ, waa Johnson. Johnson baa bedelay. Johnsonna nin aad u xun buu ahaa. Kennedy nin fiican buu ahaa, Soomaalida nin fiican buu ahaa, waayo dhiil fiican buu haddii noolaan lahaa, amar Ilaahi mooyaane, sidaas buu ku socon lahayd. Laakiin Johnson wax kaluu ahaa. Johnson marka wuxuu yidhi ka baxa buu Soomaalida ka baxa. Xayli Salaasa warqad qoray, Aadan Caddaa warqad qoray, labadii buu la hadlay. Labadii warqadee Aadan Cadde loo soo qoray iyo tii Allahu naxariistay iyo tii Xayli Salaasa, labadii waan hayaa. Labadii uu Johnson usoo qorayo labadii waa soo daabaco, waan hayaa. Wixii ku qoraa inuu sheegayo waan hayaa. Marka markii saasi dhacday, Sharmaarka dowladda awood u lahaa dee marka prime ministerka lahaa, dagaal buu galay. Marka waxaa la yidhi, war see la yeelaya? Doorashaa socotee, waa February 12-keeda, March 10-keedana waxaa bilaabmaya doorashadii 64-kii baa bilaabmaysa. Marka sidee baa markaasuu yidhi, gacanna qorigaan ku galaynaa, gacanna dagaalkaan ku galaynaa. Sidii buu ku galay, dalkii wuu qabsaday. Laakiin Maraykankii baa yidhi ka bax, iyo Ingiriiskii waa la isugu tegey. Sidii baa looga soo saaray, waa laga soo saaray. Markii lasoo saaray, waxay isku dayeen in la khaarijiyo Cabdirashiid. Laba jeer baa la damcay in la dilo, waa way dhiban waaye, abarkiisa tii naftiisaan gelin. Waxaa la isku dayay ciidanku inay mataqaanaa inqilaabaan sidii la samayn jiray inqilaabyada. Generaalka ciidanka haystaa laga geli jiray. Waxaa noqday mid isagaba ka adag oo Generaal Daawud, Allah naxariisto, isagaba ka adag baa meesha fadhiya oo tiir aan la dhaqaajin karinba. Isagiiba marka khaarajiyeen labadoodii. Waxaa suurta gashay Generaal Daawud in la khaarajiyo. Dad badan oo Soomaali maanta ma oga hadda, dad badan oo Soomaali ma oga. Generaal Daawud 64-kii dagaalkii markii laga soo
Waxaa dilay Jeneraal Daauud, yaa ka dambeeyey dilkiisaad leedahay?
Waxaa loo dibay reer galbeedka. Doorashadii wixii, dagaaladii wixii Kenya intaba lagu qaaday, imaamadaasaa ka dambeysay. Waayo isagoo caafimaad qaba yaraha wuu xanuunsaday. Taliyii ciidamadu ahaa yaraha wuu xanuunsaday. Nin aad active oo aad u shaqo badanna wuu ahaa. Wuu xanuunsaday, xanuun yar buu xanuunsaday. Ruushkaa noo dhowaa oo maaragtay Ruushkana cilaaqaad hore uu mar la samaystay oo ambassadorkii markii markaa joogay, qaybaa joogay, Allah naxariistay, qaybaa u yeeray oo waxyaabihii ciidanka iyo 20 milyan baa Generaal Daud saxeexay. Hadda waa taliyihii ciidankaa saxeexay, dowlad ma saxeexin. Generaal tababaradii iyo ciidamadii iyo diyaaradii adduunka markii dambe kacaanku qaadan doono waa wixii Generaal Daud saxeexay bay ahaayeen. Oo markaa qaybaana waxa ka dhameeyey oo markaa maaqade safiirka powerful ba maanta safiiradeena awoodba ma laha. Marka Generaal Daud maadaama uu Ruushkiina lug ku lahaa oo Soomaaliya hub iyo wax badan uu kasoo saxeexday, 20 milyan loo soo saxeexay, dagaalkiina uu galay, labadiibana lagu eedaynayo, madax prime ministerkiina uu awood u yeelo, uu inqilaabi waayey, isagii waa dee baa jar loo dhigay. Markuu xanuunkii xagga la geeyey cusbitaalkii, in yar kadib, maalmo kadib, irmatsuna lagu dilay sidii Yaasir Carafaad. Arrintaas baaris bay u baahan tahay. Waxaa lagu ogaan karaa lafiisi oo lasoo saaro oo la iskaan gareeyo oo la fiiriyo, mataqaanaa, lafiisi archaeologist loo diro.
Oo sun in la
Suntii bay soo saaraysaa. Suntii lagu dilay baa soo bixi kartaa. Taasaan anigu aaminsanahay oo shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka soo socda aan u sheegaya, waa Daa'uud, Jeneraal Daa'uud, Allah naxariistee, in la khaarijiyo. Maalintaas Soomaaliya oo dhan way oyday, degmooyinka dalka oo sideed gobol bay, sideedii gobol oo dhan barnaamij baa laga sameeyey. Sababtaa janar la jecel yahay buu ahaa. Dagaalkiibuu ku guulaystay, ciidankiiba wuxuu ku dhisay muddo gaaban.
20 milyan oo 58 sannadood ka hor deeq loo helayna dee lacag yar ma ahayn, oo safiir iyo taliye kasoo wada shaqeeyeen, taliye ciidan Aad u weyn bay ahayd.
yani ka shaqeeyey. Labadaa keliya ka shaqeeyey. Saxeexay, warqadii la saxeexana waan hayaa.